Isla markiiba wadnahii waxaa dareemay waan kuusoo socda oo kuu dhawahoy dhahay mugsota. Xabadda markay dhacday agteedana ka dhacday, waxaan qiyaasay 100% inay asaga ku dhacday. Nambarkiisa isla marka qofka ugu horreeya nambarkiisa waxuu ahay. Mar alla markaa nambarkiisa aa wacayna, halow aa dhahay, nin kaleta halow iga dhahay.
Mataqaa marka qofka telefoonkiisa kaa qabtay?
Qofka taleefonka halow iga dhahay waxaan u malaynaya mid guura la dhahayo oo hadda Al-Shabaabka naftarkiisa dhibaateeyaan oo nafsigii ka soo baxay inuu yahay guurahaas. Markaa ayaa halow intuu dhahay mise Caligaro, labada mid baa ay dhaheen. Kabacdi waxaa ku dhahay, lacnad ha kugu dhacda, waa disheenaa dhahay. Yaa waa adig, yaa waa, yaa waa, yaa war Faarax Cali waaya waanu ku damiyey. Marka isla markiiba kaarka waa iska bedelay, xaaskiisa waa u sheegay, markii waxaa u sheegay Abu Yaasir u sheegay, dadkana waa u sheegay, waxaa dhahay ninkaas waa la dilay.
Abu Muscab baa ka hadlay oo sheegay in Ilaahay uu dambi dhaafo rag gacan qaaday, arrimo noocaas hadalku uu dhigay.
Maxkamaddii markay xukumaysa wuxuu dhahay, aniga waxaan ku qancaa inaa Xasan Sheekh Xasaan loo diro oo xukunkaas oo soo jeediyo aan ku qancaa. Sheekh Xasaan waa loo diray, waa loo soo bandhigay, wuxuu xukumay. Kabacdi waxaa dhacday ninkii naftirkiisa uu Afqaan dilay wuu ka qoomeeyey aakhirkii, laakiinse waxay arkeen asagoo ka hadlaya. Markay arkeen miinay u dhiibeen, waxay dhaheen meel xagga miina gee kusoo duug. Markuu qaaday miinada asay batoon ku taabtay oo ku qarxiyeen, way dileen macnaha.
Kan Ibrahim Afgaan dilay, asana miina lagu dilay.
Asagana miinay ku dileen, ha, asagana waa la dilay, laanna waxa waa hoosh waa noo fulisay, waa la dilay. Had fiiri raggii Ibrahim Afghan markii la qabanayo oo Sheekh Xasan Dara gurigiis ku cararay, ee baabuurka Sheekh Xasan Dara soo waday, markuu Sheekh Xasan Dara soo baxay baabuurkii soo qaatay ee indha caddaynaya, waxaa ka mid ahaa mid Feefla la dhahaya ka mid ahay. Feeflaha hadda iyaga uu xiran yahay dhowr sano.
Wayaan Caraala hadda soo hadal qaaday, dadka inta badan waxbay sheegaan meelaha la tuumay hadda Caraalo oo kale, Ibrahim Afgaan oo kale iyo Abu Zubayr, Axmed Cabdi Godane ama Sheekh Mukhtaar Abu Zubayr, saddexda nin oo saddexda ugu awooda badan qiyaadada ururka ahayd, saddexdaba waxay ka soo jeedaan gobollada waqooyi ama Isaaqa. Shuxshuux iyo hadal hoose ururka dhexdiisa ah muusan jirin miya oo ku aadan arrimahaas?
Horta dadkii markay isku imaadaan oo diin isku imaadaan ama urur isku imaadaan, mala fiirinayo ninkan intuu ka yimid iyo kan intuu ka yimid, mala fiirinayo, laanna waxaa isku urur waaye. Haddii hadda ururkaa doonta ha ahaato ama urur siyaasad ha ahaado ama urur diin ha ahaato, haddii dadka ay isku imaadeen isku qabiil hadday yihiin, iyo aniga iyo mid kaleeto maxay ahayd, laba kaleeto mise ahaa aniga Yonis yar kaleeto ayaa waxaa noogu soo qoray inaan la degno Ibrahim Afqaan. Ibrahim Afqaan marka waa la deganahay. Anigu Ibrahim Afqaanka inaan barto oo raadinayo ayaa rabaa, asaa ugu sheekiyey xataa. Aniga waxaa raadinaya marka halkaan imaaday ninka raadi lee dhahay oo ninkaasi wax ka bar lee dhahay, Ibrahim Afqaan wayaa dhahay. Aniga ilaa haddana ma arkinaa dhahay. Al-Shabaab dhexdoodna lagama dhex raadin karo, lama dhihi karo aawo Ibrahim Afqaan iyo aawo qofka muxuu raadinaya la dhahayo. Macnaha dhibkaas iyo shidadaas ani maro, sababta u raadinayso maxay tahay iyo su'aalo badan baa ka imaanayso. Marka waxa uu raadinayay maxay tahay, waxaa haystay information inuu
Qaab ka tirsan si ayadaan dhehe oo lacago badan la duldhigay, Ibrahim Afgaana ka mid ah ragga ugu waaweyn oo ugu horeeyey. Markaan eegno oo kale Abu Zubayr ama Axmed Godane, sawirkiisa websiteka si ayada ku jiray, Aadan Ceerow ku jiray, Ibrahim Afgaan, dad badanna way ku jireen. Ibrahim Afgaan iyo ragga Maraykanka aaday oo asalkooda Maraykanka aaday oo sharciyo ka soo qaatay oo kale, websiteka lama gelinayn, ma sawiradooda la haynin ama policy kaloo ayaga u gaara oo Maraykanka.
Waa barnaamijkii La Hadal Carab. Waxaan ku eegi doonnaa taariikh soo dhacday oo si la yaab leh u soo dhacday, laguna dilay mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab, waa Ibraahim Afgaan. Qaab ceenkee ayuu dilkiisa u dhacay? Yaase dilay? Maxaase loo dilay? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku eegi doonnaa muuqaalkan.
Waxaa martiya Abu Ayaan. Abu Ayaan, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Aniga dad badan waxaan rabnaa inaan wax ka baranno waa kuma Ibrahim Afgaan, dadkaan ka seenin haddii loo macnaynayo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Horta Ibrahim Afghan ama Ibrahim Yacad waxa waa la wada yaqaanaa, nin oo macruuf ah weeyaan. Waxa waaye nin muddo dheer maxay ahaatee ku taminayay in mar uun Soomaaliya uu ka hirgeliyo shareecada Islaamka. Waxa waaye 1991kii wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee sameeya jabhad ka sameeya Kismaayo oo doonayay in shareecada Ilaahi subxana watacaala waddanka lagu xukumo. Kadibna maxay ahaatee waa wuxuu aaday Maraykanka, wuxuu wax kusoo takhasusay maxay ahayd computer science ayaa jeclahay, 8 sano uu dhiganayay oo PhD uu ka haystay.
Marka wuxuu kasoo qayb galay asagoo Maraykanka haddana joogo. Intii aan dhehe markaasi asagoo Maraykanka joogo, intuu PhD-ga marka hore inuu soo qaata laga yaaba, laakiinse isaga oo Maraykanka jooga ayaa waxaa u yimid nin ee dhahaya Cabdalla Cazaam. Cabdalla Cazaam baa wuxuu ugu yeeray marka jihaadka oo ka socda dalka Afghanistan. Wuu baxay asaga yar saaxiibkiisa. Marka waxay aadeen Afghanistan bay aadeen. Halkaasna waxaa la noolaay ninka la dhahayo Cabdalla Cazaam iyo Usama bin Laden iyo Ayman Dawahiri iyo Abu Xasan Masri maa la dhahay, mid kale oo saaxiib ahaayeen Masri ah. Halkaas isla joogay. Markii Torobolo Maraykanka ee duqeynaysay, Cusaama bin Laden iyo Ayman Dawahiri lagu beegsanayay buurahaasi, raggaas ayuu la socday. Markii dambeetana wuxuu kasoo qayb galay sida Kashmir camal wuu tegey mar ay, maxay ahayd, Eritrea xataa dadka muslimiinta ay rabeen ay dalkooda inay xoreystaan wuu la joogay. Meel badan ayuu horta kasoo qayb galay. Halkaas uu hamigiisa ugu weynaa uu ahay in dadka muslimiinta uu gargaaro ayay ahayd. Marka waxaa dhacday markii dambeeto oo 2006-dii raggii, maxay ahayd, maxaakiimta markii la aasaasay iyo waa aragtay ay isku tageen intaasoo jabhadood ay marka maxaakiimta aasaaseen oo Shariif madax loogu dhigay. Wuu joogay, maxay ahayd, maxaakiimtaas ayuuna ka mid ahaa. Kabacdi markii ay ku guulaysteen Kismaayo inay qabsadaan, markii Itoobiyaanka ay soo galeen oo kabacdina dib Kismaayo u qabsadeen, waxaa isku tegey Al-Shabaabkii iyo Raskamboni iyo Caanood, jabhata Caanoodka iyo, maxay ahayd, mucaskarka Caanood aan dhahay, mucaskarkii Qaym Buluud bin Waliid. Dhammaan waxaa laisku itifaaqay in loo dhiibo oo madax loogu dhigo oo, maxay ahayd, Kismaayo. Kismaayo ayuu marka madax ka noqday. Markuu Kismaayo madax ka noqday, Kismaayo waxay noqotay meeshii dad badan ay ku hirsadeen. Wuxuu bilaabay inuu dadka masaakiinta lacag siiyo. Dadkii u imaaday. Waa ninka ugu horeeya xisbo sameeyey ama bliis waxa la dhaho. Kabacdina dadku wuxuu xisbadaas u xulanayay dadka ugu aqoonta badan oo fiqiga yaqaan, si dadka muslimiinta meesha jooga ugu nabad galaan. Kadibna waxa waa meeshiisii waa la gacan haatiyey. Waxaa lagu dilay nin la dhahay ganacsato weyn oo Marixaan ah oo la dhahayo Daa'uud Direed maa la dhahay, oo nin wanaagsan ahay ayay ku dhex dileen. Oo maxay ahayd, maadaama uu ahay dhanka Al-Shabaab waxaa ka socday isbeesigaasi oo ama maamulkaasi ninka la dhahay Axmed Diiri hadda haysto. Axmed Diiri amniyaad buu isticmaalay. Ibrahim Khan oo ogeen ayuu wuxuu ku dilay ganacsato oo meesha amni oo ammaan ku jooga ayuu ku dilay. Kabacdi waa la xumaatay. Kabacdi dagaalka waxaa dhacay Raskamboni inaa maxay ahayd.
Abwaan, meesha ii jooji. Berigaas la midoobayay Kismaayo, Ibraahim Afghan asiguu ka socday, ururkuu ka socday oo uu ku matalayay Jubbooyinka?
Asaga, maxay ahayd, wuxuu matalayay Al-Shabaab buu matalayay, laakiinse markii la doortay kabacdi oo amiir laga dhigay, dee Al-Shabaabnimada oo ka baxa wuxuu noqonaya nin dhexdhexaad buu noqonayaa. Ninka markii Al-Shabaab markii asi la doortay kabacdi, sidii Al-Shabaab ay rabeen uu u shaqey waayey, dadka ayuu u dhexeeyey. Markuu u dhexeeyey kabacdi, waxaa lagu heshiiyey 6 bilood inay Al-Shabaab haystaan, 6 bilood Raskamboni haystaan. Markii dambeetana waxaa la dhahay 6dii bilood markay u dhammaatay, Raskamboni ayaa waxaa imaaday Axmedo waa imaaday oo Kismaayo imaaday. Raskamboni waxay dhaheen markeena ayaan u baahana in noola dhiibo. Nimankii Al-Shabaab wa diideen. Marka waxaa lagu dhahay ninkii, maxay ahayd, Ibrahim Afghan soo wareeji, anaga noo daaya dheheen. Ninka Al-Shabaab ku qasbay inuu jagada dhigo oo uu ayaga ku wareejiyo oo ugu dhex baxo. Kabacdina waxay la dagaalameen, maxay ahayd, Raskamboni bay la dagaalameen. Ogsoon tihiin wixii dhacay oo dhib ah. Axmedow oo cararay ka baxay. Kabacdina waxa waaye dib ayuu Axmedowe isagoo ciidamada Ethiopian iyo maxay tahay.
Ma jirtaa marka in, abwaan, ma jirtaa marka in magacyada kale ah Sheekh Abubakar Zeylici iyo Macalin Cali iyo kuwo kale uu asi u lahaa?
Nacam, way jirtaa. Macalin Cali dadka badankiisa u yaqaan, si Abubakar Selicina waa u naqaanay, Ibra Afqaanne maxat waa loo yaqaanay. Sababto waxay tahay Macalin Cali waxa oo loogu yaqaan waxay tahay macalin buu ahaa oo dadka, maxay ahayd, doorooyin siiyo oo diinta bara. Abubakar Aselicina waa la dhahi jiray, Sheekh Abubakar Selici Si macnaha ninka moogsoontaa lacag baa madaxiisa dul saaran, dad badan baa raadsanayay. Kabacdina waxa waa haddii oo qof kasta uu arko Ibrahim Afghan intuu mar, Ibrahim Afghan intuu mar haddii la dhaho, dee si fudud ayay dadka maxay raadsanayay u heli karaan. Aniga naftarkey shaqsigeyga markaa imaada 2006dii, waxaa inaa barto ayaa rabay oo macnaha Ibrahim Afghaanka magaciisa waa maqlay, anigu Sweden jooga ayaa maqlay. Markay inaa markaa inta imaaday waa raadinay inaan bartaa rabay. Waxaa isku guri aan ku noqonay 2007dii maxay ahayd ayaa waxaa isla degnay oo leela soo dejiyey aniga iyo ninka la dhahayo Yunis raadi Al-Shabaabka raadiyaha iyo u hayo mataqaanaa. Yunis waa taqaaniin, kuwa mediaha ka shaqeeya dhan waa taqaaniin, qasab waa taqaanaa waqtigaas. Yuniska marka iyo aniga iyo mid kaleeto maxay ahayd laba kaleeto mise ahaa aniga Yunis yar kaleeto ayaa waxaa noogu soo qoray inaan la degno Ibrahim Afghan. Ibrahim Afghan marka waa la deganahay. Anigu Ibrahim Afghanka inaan barto oo raadinayo ayaa rabaa, asaa ugu sheekiyey xataa. Aniga waxaa raadinaya marka halkaan imaaday ninka raadi lee dhahay oo ninkaasi wax ka bar lee dhahay Ibrahim Afghan waya dhahay. Ani ilaa haddana ma arkinaa dhahay. Al-Shabaab dhexdoodna lagama dhex raadin karo, lama dhihi karo aawo Ibrahim Afghan iyo aawo qofka muxuu raadinaya la dhahayo. Macnaha dhibkaas iyo shidadaas ani maro, sababta u raadinayso maxay tahay iyo su-aalo badan baa ka imaanayso. Marka waxa uu raadinayay maxay tahay, waxaa haystay information inuu nin wanaagsan u ahaa isaga iyo ninka la dhahayo Caraale oo marka dambe Guantanamo Bay lagu xiraayay. Marka magacyadii haysta Caraale iyo ninkaas baa aniga aqaanaa dhahay intaan imaan halkan oo raadinaya inaan la kulmno aan jeclaa, laakiin lama kulmin. Asagii waa marka waa la deganahay, markaasi bil camar baa la deganahay, mana ogi inuu yahay asagii Ibrahim Afghan. Marka
Waa garta, laakiin wax tuhun ma gala marka u sheegtay in Ibrahim Afghan aa raadinaysid, wax tuhun ma gala?
Wax tuhun ma gelayo, laanna waxa waaye qofka macnaha sida muuqta su'aal karan qofka muslimka ah oo cibaadadiisa iyo diintiisa iyo wixiis waa ka muuqanaysaa. Diinteena Ilaahay subxana wataala waa nuur waaye. Qofka markuu Ilaahay subxana wataala diintiisa ku dhaqmayo, iimaan iyo salaad iyo waxa aa ku dhex jirtid oo nin wanaagsan aad tahay, waa kaa muuqanaysaa. Taa khabiistaane wejigaa ka muuqanaysaa, laanna waxa waaye wax tuhun ma gelin. Sababta uu raadinaya waa u sheegay in nimankii iisoo sheegay igu soo xiray oo nimankaas raadi i dhahay iyo sababta uu raadinaya markaa u sheegay wuu qanacsan yahay. Dee nimankaa u sheegay uu yaqaano uu saaxiibo la yahay. Marka sidaa awgeed markaasi waa wax dhiba ma ahayn markii
Waa gartay waayaan Caraala hadda soo hadal qaaday. Dadka inta badan waxbay sheegaan meelaha la tuuma hadda Caraalo oo kale, Ibrahim Afghan oo kale iyo Abu Zubayr, Axmed Cabdi Godane ama Sheekh Mukhtaar Abu Zubayr, saddexda nin oo saddexda ugu awooda badan qiyaadada ururka ahayd, saddexdaba waxay ka soo jeedaan gobollada waqooyi ama Isaaqa. Shuxshux iyo hadal hoose ururka dhexdiisa ah muusan jirin miya oo ku aadan arrimahaas?
Horta dadkii markay isku imaadaan oo diin isku imaadaan ama urur isku imaadaan, mala fiirinayo ninkan intuu ka yimid iyo kan intuu ka yimid, mala fiirinayo, laanna waxaa isku urur waaye. Haddii hadda ururkaa doonta ha ahaato ama urur siyaasad ha ahaado ama urur diin ha ahaato, haddii dadka ay isku imaadeen isku qabiil hadday yihiin, dadka kalena kusoo biiray oo isla joogaan, ma dhibsanayaan. Sababto wuxuu u arkaa intaan inay dad maxay walaalahooda ama isku mabda ay yihiin ay ku socdaan. Waxa qabiilka fiirinayo waa dadka banaanka taagan oo ururkaas ka tirsanayn. For example, dowladda Soomaaliya haddaa ka tirsan tahay, ma fiirinaysa ninkaa qabiilkiisa, laakiin dadka banaanka jooga waxay ku mashquulsan yihiin wasiir hebel qabiilkee waa, wasiirkaas kale qabiilkee waa, booliiska yaa loo dhiibay, hebel yaa loo dhiibay. Waxa ku mashquulsan waa dadka aan dowladda iyo ama xisbiga oo dowladda aan ka tirsanayn. Laakiin dadka xisbiga isla ah dee waxa waaye shaqadooda maaha. Laba walaala ah ayaa meesha iskula jiri karto, taa waa la wada
Da ahaan marka, da ahaan Ibrahim Afghan imise sano jir uu ahaa?
Aniga waagaasi markaa la kulmayay waxaa ku qiyaasayay nin maxay ahayd 45 jir ilaa 50 jir buu ahaa. Sidaasoo ku qiyaasayay. Nin degan oo aqoon-yahan buu ahay oo cilmiga maxay diintana yaqaanay, maadigana yaqaanay, oo doctor ka gaaray, isla markaana ahaay nin maxay ahayd akhlaaq wanaagsan oo sifo wanaagsan uu lahaa, oo ah nin deeqsi ah. Inta qof arkay qofka ugu deeqsanaa uu ahay. Waxau ah nin afgaaban, nin waxa waaye hadalku deeqsii karo, nin wuxuu ahay oo baari ah, nin wuxuu ahay qof kastoo imaado wuxuu rabo oo hadduu awoodo oo ka hagrin oo siinayo. Nin wuxuu ahay dadka kalete nafsadiisa ka hormaray ayuu ahay. Sifaydo badan wanaagsan buu lahay intaa aan ka aqaanay. 2007dii aan ku bartay markaan la kulmay. Kadibna waxa 2009kii aan la kulmay kaleeto. Kadibna waxaa iskula iman haddana 2011kii Markii khilaafyadii waxaa dhacay marka ninka marka
Waa tahay. Marka dulucda abwaayaan, dulucda sheekadan u imaanaynaa. Adiga waxaa lii sheegay ama aan ogaa inaad aad saaxiib u tihiin oo aad isku dhow tihiin Ibrahim Afgaan, gaar ahaan waqtigan la dilayey oo dambe. Ibrahim Afgaan iyo Abu Zubayr marka la eego reer ahaanna way islahaayeen, aadna saaxiibo way u ahaayeen oo dad isku dhow, oo berigii hore waxaa la sheegi jiray qofka ugu dhow Abu Zubayr inuu Ibrahim Afgaan uu yahay, oo aad saaxiibo ay u yihiin, war uu ka maqlo, inuu ururka gudoomiye uu ka noqdo Abu Zubayrna Ibrahim Afgaan uu ka dambeeyey, Ibrahim uu ka mudnaa marka hore. Arrimaha noocaas ma jiraa, mudnaanta inuu Ibrahim Afgaan lahaa inuu ururka uu hogaamiyo?
Horta mid baa jirto, hoggaanka iyo ciddii hogaaminaysa meel waxa waaye waa qadar Ilaahay iyo Ilaahay subxaana watacaala doorashadiisa weeyaan, mugsoo tahay. Adigoo ka mudan inaa meel madaxa ka noqota ayaa nina mudnayn madax ka noqon karo. Taasna waxa Ilaahay bixiyo weeyaan, wax laysku mashquuliyo maaha. Laakiinse ma ka mudnaa inuu maamulo? Nacam, waa ka mudnaa, waa ka aqoon badnaay, waa ka ragnimo badnaay, waa ka military markii la dhaho iyo maadi markii la dhaho, diin markii la dhaho iyo xirfad iyo khabiirad, khibre iyo waxa dhan asaa ka mudnaay. Dad hogaamin markii la dhaho iyo ixsaan markii la dhaho iyo wanaag la dhaho iyo furfurnaan la dhaho iyo dadka maxay ahayd habka loola dhaqmo, wanaagga loola dhaqmo markay tahay iyo baarnimo, asaa ka mudnaa. Laakiinse ma ay noqonayso markastoo qofkii mudan meel ma fadhiisto. Haddii adduunka qofkii ka mudan meeshii uu joogi lahay, dee adduunka dhibaato dhan kama dhaceen, raaxa iyo barwaaqa geli laheen. Dhibaatada dhan waxaa waaye cidaa mudnayn meesha taagan. Tan labaad waxay tahay Ibrahim Afghan iyo ninkaas iskuma dhoweyn, bal cirkii dhulka ayaa isku jireen, aad bay u kala fogaayeen. Marka dadka waxay isku qaldeen, waxay dhahay way kala fog yihiin dhahay. Anigaa la noolay Ibrahim Afghan oo isku meel seexanaynay, isku maktab ka shaqaynayna, maalin Ilaahay keena arkaya, ma fahantay, oo gacanyaro iyo boorso camal u ahay ilaa markii laga dilayay ayaa la jooga, mugsoon tahay. Xataa markii la dilayay anuu isoo socday meesha guri baa isku qarinaya oo ku dhumnay ayaa waxaa u sameeyey, maxay ahayd, howlboo ii diray, howshoo ii diray baa u sameeyey. Kabacdi markuu anuu isoo socday, haddii ay xabaddaas ay ku dhici laheen oo 2 daqiiqo u sugi lahaayeen, xabadda aniga asagana wala dhici laheyd, waa isla joogi lahayn. Meel ii jirto haddii u badato mataqaanaa ii jirto mataqaan 20 tilaabo camal ayaa lagu dilay horta.
Rasaasta ma maqlaysa marka rasaasta lagu dilay? Ma arkaysa ama ma maqlaysa rasaasta?
Rasaasta waa maqlaayay, ma arkayn, laakiin isla markiiba wadnahii waxaa dareemay waan kuusoo socda oo kuu dhawayo dhahay, mugsota. Xabadda markay dhacday agteedana ka dhacday, waxaan qiyaasay 100% inay asa ku dhacday. Nambarkiisa isla marka qofka ugu horreya nambarkiisa waxuu ahay. Mar alla markaa nambarkiisa aa wacayna, halow aa dhahay, nin kaleta halow iga dhahay.
Mataqaa marka qofka telefoonkiisa kaa qabta?
Qofka taleefonka halow iga dhahay, waxaan u malaynaya mid guura la dhahay oo hadda Al-Shabaabka naftarkiisa dhibaateeyaan oo nafsigii ka soo baxay inuu yahay guurahaas. Markaa ayaa halow intuu dhahay mise Caligaroor, labada mid baa ay dhaheen. Kabacdi waxaa ku dhahay, lacnad ha kugu dhacday, waa disheenaa dhahay. Yaa waa adig, yaa waa, yaa waa, yaa war Faarax Cali waaya waanu ku damiyey. Marka isla markiiba kaarka waa iska bedelay, xaaskiisa waa u sheegay, markii waxaa u sheegay Abu Yaasir u sheegay, dadkana waa u sheegay. Waxaa dhahay ninkaas waa la dilay Afghan. Iyaga waa qariyeen markay dileen, yaa munaafiqa dhan way dileen, waa qariyeen. Xaaskooda 2 wiig kabacdi ayay u sheegeen in maalintaas uu dhintay. Marka xaaskiisa lakuma waa la dilay, may aa la dhahay, been baa lagu sheegayaa, xabsiyaa geenay, waa xirnay, waxaas ugu sheekeynaya laba.
Laakiin Abu Muscab baa ka hadlay oo sheegay in Ilaahay uu dambi dhaafo rag gacan qaaday, arrimo noocaas hadalku uu dhigay wax
2 wiig kadib waa 2 wiig kadib waa maalintii koowaad waa inkireen, 2 isbuuc dhan ay inkiraayeen. Markaasi kabacdi 2 wiig kabacdi wuxuu dhahay Ilaahay ha u naxariis. Fiiriya, qof ay dheheen yaa munaafiqay dheheen oo ay dhiiggiisa ay banaysteen ee dileen ayaa wuxuu dhahay Ilaah ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto. Maxaa waxay ku tusinaysaa nimankaa naxariis Ilaahay ma helayaan.
Ifto ma jirta, laakiin ifto la soo saaray oo si dadban lagu baaqayo in la dilo asiga iyo Macalin Burhaan.
Nacam, wala waxaa jirta mataqaanaa markii horta wax sababo badan baa imaadeen. Nimankaa muddo dheer 2010-kii iyo waa fahamta Soomaaliya 2009-kii iyo waqtiyadaasi markii laga soo qaaday Barabgan ee meesha la dhahayo ee Kismaayo, ee kabacdi Kismaayo ee ku dagaalameen, kabacdi jago kale muu qaban ilaa markaasi Maxamed Ibrahim Khan iyo waxa dhan waxay la socdeen ninkaa dhibaatooyin badan uu sameynayay, been iyo balanka bax iyo dad oo hoos hoos u dilayo, waxaas dhan sameynayay, iyo diinta ay ku been abuurtay, waxyaaba badan ay qaldeen, ilaa unsur Amriika oo qoray risaalooyin oo qoray oo ku radinayo sida fiiri waxay dhahayaan qaadka waa xaaraan, haddana waxay ka qaadanayaan canshuur bay ka qaadanayaan. Macnaha hataa waxaan canshuur ay ka qaadatid waa xalaalaysanaysaa, mugsoontahay. Waxaan waa xaaraan dhaha, haddana canshuur buu ka qaaday.
Haddana waxau dhahay waa bannaan tahay meel hal lagu cuno oo ayay u sameeyeen meelo gaar oo lagu gado. Haddana qofkii ahay waa tacsiirinayna dhahay, haddana baabuurka lagu wado waa gubayna dhahay. Marka waxa shareeca ku xukuma markaa dhahday, shareeca markaa ku xukumayso waxay waa qoran yihiin. Maxay ahayd, sida aayad Qur-aan kuma soo degayso mugsata. Qamriga mar iska fogey la dhahay, mar waxaa la dhahay idinkoo caabisan salaaha tukan, marka dambena waa la xaaraantinimay, tacsiir baana ka imaada soo ma. Taa waxaa waaye risaaladaa soo degaysa mugsan tahay, diintaa soo degaysa, laakiin diin ma soo degaysa mugsan inaad dadka wareeriso maaha. Marka dambeeto risaalooyin baa laga qoray, waxyaaba badan ay xisbada haddana waxay u doorteen dadka ugu jahlisanay doorteen ugu
Sababta ugu weyne loo dilay marka maxay ahayd? Sababta ugu weyne loo dilay?
Waxa ugu weyn oo loo diro waxa waaye waa isku qabsadeen 11 masale camal ayaa la isku qabsaday. Markii la isku qabsaday, waxaa isku qabsanaya waxay tahay oo ku haystay Ibrahim Afqaan oo ah maxay tahay ninka la dhahayo Amunsur Amriki iyo maxay ahayd dhinaca Fu'aad Shongole dhinac buu ka yahay. Adiga dad badan baa waxaa ku haysto inuu ninkani ina godanay oo diintii Ilaahi subxaana ka beeshay, shareecadana aanu ku dhaqmay, wax badan oo qaladaana lagu haystay iyo dad badan oo dhiigooda uu daadiyey oo ku dilay makri ku dilay iyo khiyaano ku dilay, oo ka mid ahayn maxay ahayd shiiqii dhamaa mu'adinkii ahay ee maxaakiimta ka tirsanaay ee uu khiyaanay, sida maxay ahayd Cali Maxamed Raage maa la dhahay, oo maxay ahayd aan habeen dhexdaas ka sheekeynaynay. Ninkaa camal markuu qiyaan waxii waa la isku qabsaday. Markii la isku qabsaday kabacdi shareecadii Ilaah ku xukumaynaa dhaheen. Ina Godan wuxuu dhahay anigu raali kama ihi inaa idinka xukuntaan. Maxkamaddii xukumi lahayd waxaa loo saaray oo amiir loogu dhigay Zubeer Muhaajira loogu dhigay. Waxaa kaloo dhinaca kale joogay maxay ahayd Xayaakalaha joogeen. Waxaa kaloo joogay ninka la dhahayo maxay ahayd la dilaayay Bilaal Sudani ee Daacishnimo loo dilay isagoo Maraykanka dilayay. Raggaas dhan baa wada joogay. Marka maxkamaddii markay xukumayso wuxuu dhahay aniga waxaan ku qancaa inaa Xasan Sheekh Xasaan loo diro oo xukunkaas oo soo jeediyo aan ku qancaa. Sheekh Xasaan waa loo diray, waa loo soo bandhigay, wuxuu xukumay inuu qaldan yahay, inuu Godan ku qaldan yahay, raggan kale ay ka saxan yihiin. Kabacdi waxaa la dhahay wuxuu ku qancanahay maxkamadda waxay xukuntay ku qanca oo dhahay. Maxkamadda waxay xukuntay in ninkan qaladaadkiisa oo soo saxo oo 3 bilood markay dhammaatay kabacdina oo jagada iska soo wareejiyo. Kabacdina wuxuu sameeyey okay oo dhahay dadkii. Kabacdi Macalin Burhaan gacanta kasii qabsaday, waa watay, amiir shuuro ka dhigtay. Kabacdina sidaas baa waxa uu oleynaya markaas mid Cabdullahi Hiriisho la dhahay oo la dilay, maxay ahayd dacwada haystay iyo oo Maraykanka ay isagana duqeyn lagu dilay, iyo waxaa maxay ahayd rag badan zakiga xataa oo ku jiray oo dowladda hadda la shaqeeyo iyo dhalinyaro badan ayaa maxnaha dhanka ina Gudan wuxuu sameynaya la fiicnay, waa ku garbiyeen. Markaas kabacdi ina Gudana kursigu isku sii dejiyey. Wuxuu sameeyey markaasi kabacdi raggii maxkamadda soo saaray waxa inuu colaad u bixiyo oo markaasi dagaalkii wasii bilaartay. Markii haddii ballanta uu ka baxay oo ninkani oona soo dhiibeyn la arkay, shuuradan dib dambe uu kulmeyn la arkay, go'aankii laga gaaro waxay tahay in dadkani ay iska sabraan marka hore, maadaama dagaalo ay socdaan. Markay sabraayeen si oonan loo dhihin waxa waa dagaalo xoog, wuxuu ku dhawaaqay marka si oo waxaas nihaaya muctadiin ku dhawaaqay. Nihaaya muctadiinku markuu ku dhawaaqay oo dagaalkii weynaay oo Muqdisho uu ka sameeyey oo dhalinyarada badan ku baabi'iyey, kumaanku qofood gobollada intuu ku keenay dagaalkaas lagu baabi'inayay, waxay u ahayd inuu gobollada oo u guuri doono, isla markaana qabaa'ilada dhalinyarada jooga oo dagaalami karo inuu dagaalka nihaayada ku baabi'iye ahayd. Wuuna ku baabi'iyey. Anigu waxaan indhahey ku arkayay maalin halkii maalin boqolaal oo dhimashadii dhaawaca laga soo saarayay difaacyada Muqdisho, oo halkaas ugu talagalay inuu dadkii kusii wado, kusii guro, kusii guro dhalinyarada. Markuu saa ku laayay marka Muqdisho ka baxay. Muqdisho markuu ka baxay habeenkaas xataa uma sheegin ama suur Amriika uma sheegin, ragga ajaanibta uma sheegin. Rag badan oo asaga kasoo rimay waa ka dhunteen. Markay ka dhunto wuxuu ugu talagalay in dowladda ay kusoo dhaqaaqday AMISOM oo kabacdi la qabto oo halkaasi lagu xiro ama lagu dhibaateeyo. Ninka waa qaa'im, waa mugsan tahay. Kabacdi ceelasha loo guuray. Ceelasha markii loo guuray haddana waa u adkeysan waayeen. Amsuur Amriiki baa xanaagay oo markii marka loo guuray oo duurka ka galay mafta inay qabtaan oo xiraan dhibaateeyaan la rabay. Ninkaas waa isdifaacay, waa la caawiyey inuu dhunto oo duurka u galo. Kabacdina waxaa dhacday dhibkiyaa sii bilaartay. Markii dhibka sii bilaartay kabacdi oo laga baxay marka ee la tegay haddana ceelasha layskugu tegay, waxaa bilaabatay markaasi markii oo reality imaanayso, Niman yahow, waxaan laguma jiri karo haddaa ebel ka xishoonayna. Muqdisho ni laga qabsan doonaa, fitan ha samaynina. Oo ninkan waxaa rabaa ayadoo safka mujaahidiinta kala jibiyeen, munaafiqiin waay, dagaal Muqdisho anoo ku jiro xanuun badan ayay waxaan igu keenay, waxaasoo intaasoo ugu dan lahay. Waa u sabrayn. Markaa kabacdi ma sabri karno, waa caddaynaynaa mowqifkeen inuu ninkan jihaad ku jirin, inuu diinta Ilahi subxana wataala ka run sheegeen, inuu ummadda maxay ahayd dadka la socday iyo dadka kaleeto id waxba uu dhooranin. Ninkan uu Machiavelli madhabkiisa u wato, ninkan oo wato weliba nin la dhahayo oo khabiis ah oo islaamkii Algeria malaayiin ka dhameeyey oo la dhahayo Cabdiraxmaan Amiin, fikirkiisa u wato oo daacata mutlaq in la siiyo oo lagu adeeco wax kasto, wax kasto in lagu deeco Ilaahay. Intaa adeecaysid, intaa asaga adeecaysid, intaa adiga asaga adeecaysid ee ka bannaato. Cabsida magaalada waxaa ku bannaato, waxaa la arkay shabaabkii oo ka baqayn bi Ilaahi subxaana watacaala oo ka baqayan asaga ina gudana ay ka baqayaan aad. Marka dadkan isbari yeel inay diinta Ilahi subxana watacaala heerkaas ay gaartay inay isbari yeelaan. Waxay soo saara markaa Ibrahim Afqaan baa soo bilaabay inuu soo saara qoraal la dhahayo "Inii ana nadiir culya", macnaa nadiir curyaan maate, adiga waxaa ahay digaag qaawan. Soomaali markaa ku sheego, digaag qaawan baa ah. Marka waxaana waxba niima qarinayo, waa tolkeygiyo waa. Marka waxaa jirtay waqtigii oo Quraysh waxay aaminsanaayeen markii cadow kusoo dhow yahay oo magaalada la qabsan rabo, ninka marka tolkiisa jecel u digaya oo soo arkay dharka dhan oo iska soo tura, asoo qaawan oo maka soo gela. Mar hadduu maka soo gala ninkii qaawan oo dadku digaya, colka inta joog waa 100% waa dadka waxa waa kala ordaya. Sidaas camal oo ugu digaye oo runtii u digaya, runtuu u sheegay in nimankaani ay diin ay ku taagnayn. Wuxuu u sheegay Alqaa'idada caalamka jirto nimankaani la baayactanteen inay diin Ilaahay been ka sheegeen, waddadiinna ay ku socdeen, waddo kaletana ay ku socdeen, waddo shaydaan ay ku socdaan. Kabacdi waxaa ku xigsaday, waa taqaanaa, inuu qoray warqad asagana ninkii maxkamadda oo inagodana xukumay, kabacdina inagoda kitaabkii Ilaahay lagu xukumay u hoggaansami waayey ninkii xukumay la dhahayo Zubair Muhaajir. Asagana wuxuu qoray cajar oo dhahayo, u jawaabayay Sheekh Dheer oo dhahayo "Qariibu akuna matata", oo dhahay wax dhib ma jiro. Kenyaatiga asoo la hadlaya ajaanibta, Soomaaliya wax dhib kama jiro, mujaahidiintu way fiican yihiin, kaalay imaada, qariib akuna dhibna ma jiro dhahay ayuu u jawaab. Wuxuu dhahay "Iko matata", dhibaataa jirto, dhibaatada jirto ka qoray. Waxaa jirta dhibaatada jirta in nimanka ajaanibta ah, aan dhahay nimanka oo amniyaadka ah ee xataa gabdhaha muslimaadka ah ee la jooga ragga ay jabhadaha u direen gabdhahooda ay kufsanayeen, markii maxkamadaha lagu saaran dhahna ee diidayeen oo amnigu sharciga dhan uu ka sareeyo, waxyaabo qaladaad badan ee sameeyeen.
Waa tahay marka, waa tahay, si fiican u fahmay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado dilka Ibraahim Afghan xilli habeenuu dhacay. Markuu dilka dhacayay Ibraahim wax asoo qoraal noocaasaa qoray, magaaladu uu jooga Abu Zubayr uu maamulo, siduu isku dhigtay oo qof caadi ah uu ahaa oo inuu masaajid soo aado, uu soo baxo, guri uu soo galo, sidee ugu suurtoobaysay?
Horta ninka maxay ahaatay ragga ka soo horjeeday inaan Godonay waa ogaayeen in la dilaayo. Aniga xataa markuu soo saaray cajalo, markii waraaqadaas loo soo saaray, ina Godonay warqad buu soo saaray oo dhahay "Hada balaaq linnaas" oo soo saaray digniinta. Markaa akhriyay kabacdi waxaan dhahay dhiig baa ka da'ay. Afqaan waa u sheegay in la dili doono oo raggii kasoo horjeeday ina Godon dhan lay doono. Anu waa ka dhuntay, waan isqariyey, guri baan ku dhuntay, way heli waayeen. Sababtoo waxaa warqadda waa u jeedaaba inuu dad layn doono, waa ii caddaata aniga aragtidaas Ilaahi subxana taala siiyey, waana Ilaahay subxana taala mahadiisa.
Muxuu ku magacaabnaa markaas? Muxuu ku magacaabnaa?
Markaas wuxuu ahay asaga amiirka dacwada dhan buu ahay Ibrahim Afqaan. Laakiin markii dhiiggaasi uu dhiiggooda la banaystay, waxaa dhacday markaasi dadkii laba bay noqdeen. Nin wuxuu noqday "Waan isdifaacaya" oo dhahay, anigu anuu isdifaacay oo dagaalamaya ayaan dhimanaya, sida Mansuur Amriika camal. Ma fahantay? Iyo Mukhtaar Geni, Mansuur Robow iyo rag badan baa waxaa go'aansadeen anigu waan dagaalamaynaa, anigu isma dhiibayno diinteena.
Yaa Mansuur Robow.
Mataqaanaa maxay? Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Nafsadeen haddoo u imaada ninkan waan iska celinaynaa, waanu ku shahiidinaa. Nimankaas saas nimankan waxay qaasadeen maxay ahayd aayaddii waxay soo deliishanayeen oo labadii ibni Aadan kii maxay ahayd dili rabay qabiili habiil soo deliishanaya. Anigu gacanteena baa iska laabanaynaa, dembigeena iyo dembigiina waxaa Ilaahay ka rajaynaya inuu idinka nii dul saaro. Macnaha anagoo madluumiin ah oo aana dulmiseen ayaan dhimanaynaa. Marka saasna waxaa qaatay Macal Burhaan iyo maxay ahayd Ibrahim Afqaan iyo inta
Macalin Burhaan markaas golaha shuuradu haystay. Habeene kale Macalin Burhaan iyo arrintan aad u falanqaynana. Waxaa rabaa tirada ragga dilka geystay imise ahaayeen, yaase laga yaqaanaa oo dilay Ibrahim Afghan iyo Macalin Burhaan?
Horta intii Ibrahim Afghan macal Burhaan la dilin ka hor, waxaa la keenay ciidamo oo xisbada Fursaana la dhahayo ayaa magaalada dhan lagu daadiyey. Magaalada dhan amniyaadna waa lagu daashay, ciidamo badan waa lagu daashay oo furumaha kasoo faaruqiyeen, ciidamaday soo daadiyeen magaalada dhan oo Baraawo dhan wada ciidan bay ahayd nimanka. Laakiin nin ragga kor imaaday, nin baa loo soo xilsaaray oo xabadda ku dhufanaya. Ninkii xabadda ku dhufanaya magaciisa hadda way igu warwareegayaa. Ninka xabadda ku dhuftay ee dilay ninka gacantiis ku dilay, laakiinse rag kalena waa la joogin oo maxay tahay, waxaa raalli ka ahay dhan, maxay ahayd, ciidankii raalli ka ahay, Fursaana xisbadii raalli ka ahayd, Abu Cabdullahan iyo maxay ahayd iyo waxaan qaa'iniinta dhan iyo Shiical Dheer dhan baa raalli ka ahay. Dhiiggaasu raalli bay ka wada ahaayeen, waana ogaa in la dilayo magaalada lagu dilayo. Mahad Karateega baa raalli ka ahay markii la dilayo, waa munaafiq lah. Mahad Karateega wuu joogay naftarkiisa. Kabacdi waxaa dhacday ninkii naftarkiisa oo Afqaan dilay wuu ka qoomeeyey aakhirkii, laakiinse waxay arkeen asagoo ka hadlaya. Markay arkeen, miinay u dhiibeen, waxay dhaheen meel xagga miina gee kusoo duug. Markuu qaaday miinada, asay batoon ku taabtay oo ku qarxiyeen, way dileen macnaha.
Kan Ibrahim Afgaan dilay, asagana miina lagu dilay.
Asagana miinay ku dileen, ha, asagana waa la dilay, laanna waxa waa hoosh waa noo fulisay, waa la dilay. Hadda fiiri raggii Ibrahim Afghan markii la qabanayo oo Sheekh Xasan Dara gurigiis ku cararay, ee baabuurka Sheekh Xasan Dara soo waday, markuu Sheekh Xasan Dara soo baxay, baabuurkii soo qaatay ee indha caddaynaya, waxaa ka mid ahaa mid Feefla la dhahaya ka mid ahay. Feeflaha hadda iyaga uu xiran yahay, dhowr sano way xirteen. Waxaa mabsuuta musiibada haddii Al-Shabaabka waxaa waaye waa maa fiican, waa kugu shaqaysanayaan. Markaa shaqada qabato oo dhiigga faraha la geshid, kabacdina waxaa waaye iyo adigay kugu imaanayaan, markaas haddana ku tacdiibinayaan oo ku dilayaan, kuma daynayaan.
Xilliga kala marka Abu Ayaan falaqaynayna, waa kaaga mahad celinaya. Hal su'aalaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo oo aniga igu taagan. FBI-da ragay soo bandhigtay oo Al-Shabaab ka tirsan, CIA-dan dhehe, oo lacago badan la duldhigay. Ibrahim Afghana ka mid ah ragga ugu waaweyn oo ugu horeeyey. Markaan eegno oo kale Abu Zubayr ama Axmed Godane, sawirkiisa websiteka CIA uu ku jiray, Aadan Ceerow uu ku jiray, Ibrahim Afghan, dad badanna way ku jireen. Ibrahim Afghan iyo ragga Maraykanka aaday oo asalkooda Maraykanka aaday oo sharciyo ka soo qaatay sida Sakariye oo kale, websiteka lama gelinayn. Ma sawiradooda aan la haynin ama policy kaloo ayaga u gaara oo Maraykanka?
Horta Zakariya Maraykanka ma u aadin, laakiin waxaan ku sheegayaa Ibrahim Afghan sawirkiisa hadday Maraykan hayaan, markuu oo asagoo intaan ka yar oo ka dhanyarsan waaye sawirka. Adiga haddaad 20 sano ka hor sawirkaa haddaa hayo, dee faa'iid ma yeelayso. 91kii 90 mayadii ayuu Maraykan ninkan kasoo tegey, 90 mayinkii. Marka sawirkiisa asoo yar uu ahay, dabcan waxaa laga yaabaa inay sawirkiisa markaasi ama dokumentiyadiisa ee markaas ay sii faagin ahayn, ama waxaa laga yaabaa sawirkiisa soo yar inay hayaan. Laakiinse Maraykanka waxaa waa sawirkiisa dee hay lahaayeen, ninkaasi way soo bandhigi lahaayeen.
Abu Ayaan, aad aad u mahadsan tahay. Falanqeeyo weyn oo muddo ka tirsanaa Al-Shabaab, haddana falanqeeya arrimaha ururadan xagjiriinta lagu sheegay Soomaaliya ayuu kaasi ah. Abu Ayaan, aad aad u mahadsan tahay.
Adigana sidoo kale, dadkana dhegeysanayana waa mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa waxba Facebookyada ha ku caytamine, anigoo xaqiiqda baan ka hadlaya, xaqiiqda soo radiya, si cilmiyaysan u soo radiya. Marka laakiinse ilaa caytama. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat.